Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena xidigaha ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodoba xiise leh ayaan idinkugu hayaa, balse inta aana gudagelin, marka hore haddaa YouTube ka cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantay saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Waxa uu ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Biladii xidiga bisha ay ku tartamayeen afarta xidig ee kala ahaa De Ligt, Senne Lammens iyo weliba ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Ugu dambeyn waxaa ku guuleystay saaxiibayaal Bryan Mbeumo. Bil fiican ayuu u heedaa lagu leeyahay Mbeumo. Dabcan haatan sidoo kalena wuxuu u sharaxan yahay xidiga bisha ugu fiican horyaalka Premier League oo idil, bishii Octoberna wuu u sharaxan yahay, waana ninka goolasha ugu badan ku lug lahaa laleeyahay bishii October, maadaama saddex gool uu dhaliyey, sidoo kalena gool uu caawiyey, afar gool contribution uu leeyahay. Ninka kusoo xigo waa Erling Haaland oo saddex gool keliya dhaliyey, laakiin wax caawina aan sameynin. Saddexdiisa kulana ninka waa uu wada guuleystay saaxiibyaal. Marka xidigan weliba waxaa lagu leeyahay 2025 sanadkan la yiraahdo, ha inta lagu jiro ilaa bisha 10aad hadda dhammaanayso, waxaa lagu leeyahay keliya waxaa ka goolal badan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland markay imaato open play, open goalka, macnaha penalty markii laga saaro goolasha caadiga shabaqa la gaarsiiyo. Erling Haaland bisaaba ka horeeya horyaalkan Ingiriiska ciyaartooyda joogto. Ninka labaad ee ugu halista badan ee dhaliska badan waayaa lagu leeyahay Premier League. Marka Manchester United xidig fiican heshaa la leeyahay xaqiiqatan saaxiibayaal, goolalintiisina meeshii kasii wadaa. Already horyaalka afar gool hadeer leeyahay saaxiibayaal, durbana wuuba lasii qabsadaba kooxdiisa United. Marka Mbeumo Man United waa ku heshay xaqiiqatan. Intaa aa kaga gudba saaxiibayaal ninkii Mbeumo ahaa. Qodobkeena kale xig wuxuu yahay saaxiibayaal, macalin Thomas Frank, macalinka Tottenham, oo fariin adag u diray Chelsea, sheegayna taariikh xumada Tottenham haysato inuu isagu soo afjari doono. Haye, see wax u jiraan? Horta marka hore taariikh xumada Chelsea iyo Tottenham oo berri habeen dambe hadduu eb yiraahdo Sabti ciyaari doono waxay tahay 10kii kulan ee ugu dambeeyay ciyaareen, waxaa lagu leeyahay labadan kooxood Tottenham hal mar oo keliya ayay adkaatay, hal mar oo keliya adkaatay, halka Chelseana toddoba jeer ay adkaatay. Inta kale soo hartana waa bareejo. Taa marka waxay ku tusinaysaa in awood zaa'ida laga badnaa kooxda Tottenham. Si kasta oo Chelsea xaalad adag ugu jirto ama Tottenham xaalad fiican ugu jirtane, Chelsea awood badneed. Thomas Frank marka wuxuu dhahay xisaabtaas inaan bedelaa jirto. Thomas Frank iyo Chelsea labay kala yihiin aan dhahay iyo Tottenham. Thomas Frank markii uu joogay kooxdiisii Brentford waa la xisaabtamaya Chelsea. Chelsea keliya ma, xitaa kooxaha waaweyn waa la xisaabtamaya. Marka waa wuxuu dhahaaba hadalkiisii haddaan kuu sheegay xitaa waa naqaanaa u dhahay marka aan pressingka sameynayno kooxdeyda waa baray u dhahay, marka aan rabno inaan Chelsea pressing ku sameyno way yaqaanaan. Sidoo kale marka aanan u baahnayn inaan pressing sameynone oo banooniga ayaga siinaynana way yaqaanaan. Sidoo kale wuxuu dhahay markaan banooniga siino sidaa u difaacan lahaynna waa naqaanaa. Haya Thomasow, fursadaheena markaa helnana waa inaan ka faa'iidaysanaa. Taa wuxuu kusii daray hal mid oo keliya u baahanahay. Haya Franco, taas waa mide taageerayaasha Tottenham waxaa uga baahanahu dhahay inay garabkeen istaagaan, anigoo hubayn inay garab istaagi doonaan, ayna dareensiiyaan in homekeena lagu ciyaarayo. Intaas bis ii sameeyo dhahay, Chelsea Tottenham dhibtay anaa soo afjarahay. Walle warcad waaye. Ninkan weliba kulamada waaweyn wuu ku fiican yahay. Markuu Brentford joogay, Tottenham haatan imaadana waa fiican yahay, sababtoo ah kulan weyn uu ciyaaro horyaalka waxaa la dhihi karaa Man City oo la ciyaaray, Itixaad uu tagay 2-0, Pep Guardiola looga kusoo xiray, weliba pressing waali ah oo Pep Guardiola ku sameeyey oo kubadda wejiga gooshiisa looga xoogayo. Marka ninkan tactician waaye. Reer Chelsea isjira, taariikhdii aad Tottenham ku haysateen iyo kooxdii aad iska haysateen ninaa imaado dhahay waa soo afjaraa. Bal habeen dambe arki doonaa bal hadduu xisaabtaa ka dhabeeya saaxiibya. Intaa markaa taa kaga taga saaxiibya, qodobkeena kale ee caawa xiisaha badan wuxuu yahay Angelo Stiller. Wiilkan waa nagu soo laalaabtay, magaciisa waa soo laalaabtay isaga iyo Manchester United ba. Caawa mar kale waxaa ka hadlayo ninkii wariyihii Fabrizio Romano. Markay suuqa iibsiga imaato, ninkan waa nin ragga loogu dambeeya ku jiraa. Fabrizio wuxuu leeyahay saaxiibyaal, Angelo Stiller waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabaha ay United dooneysa caqadkooda lixo inuu noqdo. United waxay u baahanta uu leeyahay ciyaaryahan kubadda hayn kara, sidoo kalena bandhigiisii joogteeyey xilli ciyaareedyo. Macnaha bandhig hal sano wonderful ma rabaan, bandhig joogtaa ciyaaryahana sameeyey rabaan. So wuxuu yidhi ninkan waxaa taageero weyn u ah ninka ah agaasimaha ciyaaraha Manchester United, Jason Wilcox.
Ninkaas wuxuu la socdaa laleeyahay 2dii sano ilaa 3dii sano u dambeeyay wiilkaani horumarintiisuu la socdaa laleeyahay, taageero gaas uu yahay. Marka waxaa laleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa lacag macquulana inay ku heli karaan, laakiin January ma ahan, suuqa xagaagay noqon doontaa. Marka wiilkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, aadaa loo qiimeynayaa. Dhanka Unitedna aad iyo aad u qiimeynaysaa. Qadka dhexa ee dooneysana keliya ma ahan cayaaryahan raacasho fara badan iyo orod fara badan leh. Waxay u baahan yihiin qad dhexa profile kale leh, kaasoo isna kubadda hayn kara, pressureka ka saari kara kooxda, banooniga u xakameyn kara, macnaha u xasilin kara. Sidoo kale nin kalena wuxuu u rabaa inuu noqdo nin more energetic ah, raacashadiisa hay tahay, kubadda yaqaano. Adiga marka waa arkaynaa bal United waxay dooratay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, waa laisku yimid. Kabtankii Arsenal, ninkii Martin Odegaard ahaa, Barcelona calaamadeysatay, listigeedayna ku darsatay. Waxay rabaan ninkan inay soo qaataan xilli ciyaareedka markii uu dhammaado, mana rabaan January, June markii suuqu soo xirmo ayay rabaan ninkan inay qaataan, saaxiibayaal. Waxay isha ku hayaan maadaama Arsenal ay soo iibsatay Eberechi Eze, waxay arkaan in haatan Eze oo muhiim ka yahay kooxda Arsenal, haddii ninkaas soo laabtana laga yaabo in ciyaaraha lala qaybsado. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay kasoo wadaan The Gunners oo ay geynaan horyaalka Spain, halkaasi u arkaa inuu noqon karo number 10 aad ugu soo bixi kara banooniga ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee positionka ku dhisan. Marka Odegaard waxaa isleeyahay waa ku soo baxaa banooniga Spain iyo halkaas. Reer Arsenal ninkaan ma ka sabri karaan? Haat waayihii dambe xoogaa kuma ninkaan wax badan ay dhibsadeen, macnaha banooniga aad dadejinaynin, weerarka la ciyaaraynin. Haatan Barcelona imaatay ninkii rabta inay qaadato. Bal qaybta commentiga imaada, The Gunners taageerayaashooda, ninkaan ma ka sabri kartaan? Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah nasiib xumaa ku haysato ninkii Paul Pogba ahaa. Toddobaadkan waxaa la filayay inuu diyaar u noqon karo inuu wajaha kooxda FC Paris lagu magacaabo ee horyaalka Faransiiska ka dhisan. Kooxdiisii AS Monaco muddo tababaraa uu sameynayay, fitnesskiisa lasoo kicinayay. Ugu dambeyn waxaa la aaminsanaa kulanka inuu qayb ka noqon karo ciyaartooyda qaybta ka qaadanayso, yacni kursi keedka haddii la lagu soo bilaabo, laakiin Pogba in la arko markii ugu horreeyay garoomada lagu arkay noqon lahayd. Laakiin aasif macal aasif, nasiib xumo, ninkii tababarku ku dhaawacmo. Pogba dhaawacaa dilay, tababarku dhaawaca ku gaaraa laleeyahay ciyaaryahankaa, saaxiibayaal. Laakiin dhaawaca gaaray ma ahana laleeyahay dhaawac weyn oo muddo badan ku maqnaanayo. Waxaa la filayaa asbuuc ama 2 asbuuc, wiiga dambe in la helaan waa macquula laleeyahay, haddii sida la qorsheynayo ay xaaladdu noqoto, sida loo malaynayo haddii xaaladdu noqoto. Pogba waxaa laleeyahay asbuuca ku filan soo laabashadiisa. Marka ninkii Pogba ahaa asbuucan la sugayay lama arki doono, saaxiibayaal, waa dhaawacma ninkii. Dhaawacaas ay ula imaatay. Qodobka kale wuxuu yahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadkan luckiga, nasiibka waxbaa wadaa la leeyahay. Waxayba noqotaba kooxda ugu dhaawaca yar dhammaan horyaalka Ingiriiska 20-ka kooxood ee ka ciyaareyso. Waa kooxda dhaawacyada ugu yar ee soo gaareen. Dhaawacyada soo gaara kooxdan waxaa lagu sheegay afar dhaawac in loo diiwaangeliyey. Ha, afar dhaawac in ciyaartooydooda loo diiwaangeliyey. Waxaan u malaynaa mar Cunha maqnaa, Mount iyo mar uu maqan yahay ninkii mar uu maqnaa Dalot, sidoo kale Maguire hadda maqan. Afartaas dhaawac. Lisandro Martinez waa ka horreeyey seasonkan. Afar dhaawac leeba gaara Manchester waa la xisaabi karaa, hebel hebel la dhihi karaa, halka kooxaha qaarna ay tirabel yihiin. Ha, waxaa lagu leeyahay kooxda ugu dhaawaca badan horyaalka hogaaminayso waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ha, safka koobaad iyadaa ku jirto, top 3-ga Arsenal xitaa soo gashay. Squadka tirada badan ee sanadka ku baxsan imaanay weli dhaawacoodii waa wataan. Soo marka dhaawacaagu hadduu joogto yahay, waxaa muujinaya somehow in trainingkaagu wax ka qaldan yihiin. Ha, trainingkaagu wax inay qaldan yihiin. Waxaa ogaa Thierry Henry oo Arsenal ku eedeynaya macalinkooda hamstringka ciyaartooyda kusoo laalaabto training qaldanaa la siiyaa keeni kartuu dhahaa. Marka hadda waxaa leeyahay siduu Amorim u imaaday waxaa yaraatay dhaawacyada Manchester ciyaartooydooda soo gaarayso. Luke Shaw lama heli jirin bil ama 2 bilo xiriir lama arki jirin. Shaw soo taagan hadda la arkay oo dheelaayo. Laakiin midaan isleeyahay aniga way jirtaa. Mar walba waxaa arkaa Amorim oo lagu dhaleeceynayo, xitaa taageerayaashiisa ku dhaleeceeyaan daafac inuu bedelo maalin walba oo daafac kale soo geliyo. Somehow waxaan u maleynayaa inay jirto taxliilin ama la talin dhanka kuwa caafimaadka ah oo ninkan inuusan wax badan ciyaari karin. Ciyaaraha qaar markuu 60 gaaro kale, wixii raba ha dhacaan, soo baxa oo uu go'aansanayo inuu garoonka soo saaro si uu kaga ilaaliyo dhaawac. Marka Maguire in badanaa la arkay in la bedbedelo asaga Yoro waa rag injury hore u gaaleen. Shaw isna waa la bedelaa. Ninkii aan la bedelin sanadkan waa De Ligt.
Ha, ninkaa fitnesskiisa fuula, ninkaas dhaawac kama gaarin waayahan. Marka dhaawaca waxaa isleeyahay taasaa ka badbaadinayso. Bal intaa aa kaga taga bal Manchester United, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa biladiisii gacantaa laga saaray. Xaflad maanta looga dhigay Madrid gudaheeda, ciyaartooyda dhan joogaan, madaxweynihiiyaa guddoonsiiyey. Sheekadan markii ugu dambeeyay Real Madrid oo xidig ku guuleysto Golden Bootka Cristiano Ronaldo ahaa. Sawirka sida kaaga muuqatane, qaab Ronaldo caadi macnaha sawiradii soo fiirsadaa is leedahay. Odayga idol u yahay oo taageero u yahay, wixii uu Madrid ka sameeyo sameynayaa ilaa hadda. Sidoo kalena maadaama uu ahaa ninka ugu dambeeyay halkaas keena kabta Yurub, ninka ugu goolasha badan hadda, waa kaasaa, saaxiibyaal. Wuxuu sameynayaa tactically Ronaldo sawirada qaabka u galay kabta in la shumiyo iyo Florentino Perez inuu guddoonsiiye iyo waxaas. Waa oday wuxuu hore usoo sameyn jiray waaye. Dariiqii odagu saaran yahay leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Ballon d'Or-adii bisaa ka dhiman Champions League-yada, laakiin firdhiska goolasha waa haayaa ninkaa. Intaa waa ku ammaanayaa. Sidoo kale intaa kuma eka, Mbappe waa shidan yahay san back to back horyaalka wuxuu u haystaa xidiga bisha Octoberna waa qaatay, bishii ka horreeda Septemberna waa qaatay, labadii bilood waa kaas. Horyaalkii xoogu ku haystaa, Yurub dhan gooldhalinteeda xoogu ku qabsaday Mbappe. Marka ma dhihi karnaa waa ciyaaryahanka ugu fiican Ballon d'Or-ada soo socdo? Qaabkan hadday wax ku socdaan, hadday wax kusii socdaan oo keliya kooxdiisu ay koobab ku darsato, Mbappe wuu noqonaa xaqiiqatan. Aniga cimaamadiisa waa tuura, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago, odaygii Cristiano ahaa aanba kusoo xasuustee, YouTube-kiisii wuxuu gaaray 77 milyan oo subscribers. Ha, odayga wareysiyaa jiro laga qaadayay asbuucan, Piers Morgan aa ka duubay. I don't know in ciwaankiisa lasoo gelin doono iyo in Piers Morgan uu soo gashan doono, labadaas midkooday noqon doontaa. Laakiin odayga asoo maalmaha xitaa wax soo gelinaynin, 77 milyan oo subscribe iska maraa YouTube-ka. Odayga magaciisa u gadma. Marka odayga waa baashaala leeyahay. Toddobaadkii hore ee markii Messi wareysi uu kasoo qaaday ninkii Fabrizio Romano ahaa, marka odaygii maadaama wareysi laga soo qaaday, Ronaldo waa barejoonaya asne. Odayaasha ayaga waa imtixaan isku yihiin, waa isdaba joogaanay. Ronaldo tio barejoonaya leeyahay, saaxiibayaal. Marka Ronaldo taa kaga tago. Dhanka kale, saaxiibayaal, goolhayaha Manchester United Senne Lammens asna wareysigiisa qodobo kaloo soo baxeen oo xiiso badan waxay ahaayeen, wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu United sii joogo sanado fara badan, xitaa haddaan ku dhammaysan karo dha meeshaan inaan ku dhamaystaa jeclow dhah. Shaki la-aan sanado badanaa rabaa meeshaan inaan joogo dhah, meel kale ma rabo. Sidoo kale wuxuu dhaha, waxaan rabaa in la ii xushmeeyo, heerkii ay gaareen gaaro, ayagii aan ku saf noqdo Peter Schmeichel, Edwin van der Sar iyo David de Gea. Onana ha igu soo hadal qaadin inuu dhahay, leenka Onana iyo Bayindir ha igelinin inuu dhahay. Saddexdii gool haye ugu fiicnaaday United waqtiga dheer soo maray, wuxuu dhahay listigaas inaan galaa rabaa uu dhahay. So inaan gaaro meeshaas waa inaan sanado badan United aa goosheeda hero ku noqdo dhahay. Marka waa arkaynaa bal wiilkaasi bandhiga fiican oo haatan ku bilowday ilaa meesha uu gaarsiin doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Mikel Arteta waxaa la weydiiyey, goormay bilaabatay inaad isku sheegtaan horyaalkan waa inaan ku guuleysanaa ayaa la weydiiyey odayga. Wax kale ma dhihin, the first day of pre-seasonka ciyaartooyda aan iskugu imaanay, miyay maqlaysiin? Haa, sheeko sheeko ciyaar ciyaar ma jirto. Hadday bilaabanay isku diyaarintii horyaalka Premier League, waa inaan ku guuleysanaa, waa inaan ku guuleysanaa, waa inaan ku guuleysanaa. Ha, naada ma taha wax laisku qarinaa miyaa jiro? Waa may. Pre-seasonkaan soo bilaabo dhah. Hadda marka wuxuu dhahay gacantuu noogu jiraa, raganimo bisaa naga xigto, macnaha inay xajistaan raganimadooda ka xigto, iyagaa iska sii deyn karo. Gacanta hadda horyaalka ugu jiraa Arsenal ugu jiraa, inkastoo wuxuu bilow yihiin oo xilligan xilli horyaal laga hadla ahayn, haddana gacantooda ku jiraa, ayaga ku xirantaa la yani ninkii Arteta ah. Qodobkeena, saaxiib yaal, kale ugu dambeeya caawa barnaamijkeena wuxuu yahay wiilkii Harvey Elliott ahaa. Waxaa la leeyahay caqli miyuu la ciyaaraya Unai Emery iyo maamulka Aston Villa? Wiilka waa ka shakiyeen. Heshiiskiisa waxaa jirta inay amaah ku qaadanayeen, laakiin heshiiska waxaa ku jirto rasmi wuxuu ku noqonayay kulamo cayiman haddii uu ciyaaro in ninkaani la qaadanayo, qasab ay tahay inay lacagta 35 milyan bixiyaan. Haddaba waa xasuusateen heshiiskaas in la shaaciyey ninkii ahaa ninkii aaday Bayern Munich, Jackson, tiyoo kale waaya leeyahay kulamada, laakiin lama shaacinin. Sidaa daraaddeed ilaa hadda wuu ka ilaalinaa ninkaa inuu garoomada soo geliyo. Saddex kulanoo hore keyd aan la isticmaalin uu ahaa. Kulankii hadda ugu dambeeyey Manchester City Xaafadaada ka fiirsaa la lahaa. Marka xoogaa oo buuqbuuqo, hal geemaa la dheelsiinaa, shan kulanna loogu diiraa, tiradaa laga ilaalaa 38-da kulan ee horyaalka. Saasaa aan ii muuqata. Kadibna waxay muuqanaya back to kooxdaadii u laabo, macnaha shuruuddii baana buuxin. Kadib laakiin kooxa iibsada ma la weynaya isleeyahay, saas isleeyahay aniga xitaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, barnaamijkeenii xidigaha iyo caawa. Qodobadaas ayaan ku ugu dambeeyey, saaxiibayaal, aan idiin soo aruuriyey. Intaan berri ka gaarayno, hadduu Eebbe yiraahdo, nabadgelyo.